Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh iyo warrama, waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Waa Alfaacil Khayr mar kale. Waa xadiis cusub. Biisi baan kala noqonay, raalli ahaado. Xadiiskan waxaa la yidhahdaa ducaaul muqiimu lilmusaafir. Maaragtay, ducada qofka muqiimka ah oo markaa guriga jooga oo maaragtay aan safar ku jirin oon socon, lilmusaafir, qofka socda oo musaafirka uu akhriyo. Marka waxaa weeye qofka safraya ka soko, walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay qofku markuu kaa safraayo, ilmaha markuu waxbarashada kaa aadayo, maaragtay waa qof safraayo camal oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in ducadan loo akhriyo. Markuu akhristo bismillaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaahi, aduguna tan u akhri, waayo ilmihii wuu kaa safraya. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay maaragtay inay ilmaha Ilaahay magan geliyaan, inay Ilaahay wadeeca uga dhigaan ilmahooda, inay maaragtay ilmahaaga iyo walaalaha iyo waalidkaaba, cid kasta oo kaa baxaysa, adigu maadaama aad guriga joogtid, waa inaad maaragtay aad ducadaas u dhahdaa. Haddaa adigu baxaysidna, mid ayadana sidoo kale la akhriya ayaa jirta, mar kalaa idinsoo duubi doonaa. Laakiin horta in yar in yar aan u xifdine bal midaan marka hore musaafirka, maadaama dhibku dhalinyarada iyo caruurtii ku badan yahay, mujtamac gaalo ah ay dhex gelayaan, ama ma ahee mujtamac aan nabadgelyo haysanin oo maaragtay qarax iyo toogasho iyo dhibaato ay jirto, ama ma ahee meel uun muslim gaalba ha ahaatee maaragtay cadowahoo dee Soomaali waad ogtihiinoo maaragtay adduunyadu maaragtay nama jecla. Marka maadaama dowladda xoog la aanan haysan, adduunyadu waa naska kaana burbursane. Marka waa inaan ducaysano, Ilaahay isku xirno. Marka hooyooyinka waxaa looga baahan yahay inay ducadan cuskadaan oo Ilaahay isku xidhaan oo awlaadooda Ilaahay ay magan geliyaan, iyo walaalahood iyo waalidkood iyo naftoodaba inay Ilaahay magan geliyaan. Xitaa waxaad kaloo dhihi kartaa, maya, ducada marka hore aan bilaabano: Astawdica Allaahu diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Ilmuhu hadday badan yihiin, astawdicakum Allaahu diinakum wa amaanaatakum wa khawaatiima camalakum. Meeshaas kum ayaad gelinaysaa, maarata miim baad ku daraysaa hadday badan yihiin caruurta oo hal iyo ka badan ay yihiin. Halkan laakiin waxay tilmaamaysaa hal ruux keliya. Astawdica Allaahu diinaki hadday gabar tahay, diinaka hadduu wiil yahay. Hadday badan yihiinna, diinakum wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Astawdica Allaaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Aad bay u fududahay, laba layn xitaa ma dhama, waa layn iyo bar. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan isku xirno, Ilaahay aan barino, Ilaahay maaragtay aan ku ducaysano. Astawdica Allaahu, astawdica Allaaha, raalli ahaada, haada waa kor dhiganta. Astawdicullaaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka camalika. Astawdicullaaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camilika camalika. Ha laamku hoos dhigan yahay, camalika. Marka Ilaahay baan maaragtay aan maaragtay ku magan geliyey waaye. Astawdic Allaaha, Ilaahay baan maaragtay kuu wakiishay oon maaragtay kuu bandhigay diinaka, diintaada, wa amaanaataka, iyo amaanadaada, wa khawaatiima camalaka, iyo camalkaaga maaragtay khawaatiimtiisa midka ugu dambeeya. Marka walaalayaalow, aan ka faa'iideysana Ilaahay idankiis. Owlaada ha lagu dhaho markay baxayaan: astawdica Allaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalika. Astawdica Allaha, hebelow, diinaka, Wa amaanaataka wa khawaatiima camalika. Marka Ilaahay baan maaragtay ku aan arrintaada u bandhigay, Ilaahay baa kaa wakiila, Ilaahay baan ku magangeliyey. Nuuc walbay noqonaysaa. Astawdic Allaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalika. Aad bay u fududahay. Marka walaalayaalow, xifdiya. Awlaadda marka idinka baxayda akhriya ayagana. Bismillaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah inay akhristaan caruurta ku hanuuniya oo ducadaas bara, adinkuna akhrista. Marka Ilaahay hana magan geliyo. Marka isgaargaarsiiya, walaalaha u gudbiya, sheergareeya, maaragtay caruurta diinta Ilaahay ku magangeliya, axaadiista ku magangeliya. Marka si uu kugu soo galo xadiiska ama cuntooyinka waxaan soo geliyo, anigu waxun Ilaahay baan ka magan galay inaan soo geliyo. Wixii wanaagsan oo aan soo gelisho, walaalayaalow, maaragtay si aad u heshid, subscribe-ka taabo, aan gambaleelka taabo, meesha right-ka ahoo subscribe ay ku qoran tahay taabo, and then wax walbaan soo gelisho way kuu soo gelayaan insha Allah. Asxaabta u gudbi. Waa xadiistii maaragtay Ilaahay adnaguna maaragtay insha Allah layga noogu roonaaw, adiguna ajar iyo xasanaadaad ka helaysaa. Asxaabta gaarsii, qofka maaragtay musaafirka oo jooga, qofka maaragtay qofka muqiimka oo jooga, qofka musaafirka oo baxayo, guriga ka baxayo, ha loo aqriyo, qof weyn iyo qof yar wuxuu yahaba. Adiga xataa waa inay bartaan oo ilmuhu maaragta kuu akhriyaan markaad baxaysid. Marka walaalayaalow, ka faa'iideysta. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Aan wixii wanaagsan aan baranno. Ilaahay baan awlaaddeena magan gelinaynaa. Ilaahay baa wadeeca nooga ah. Astawdic Allaha, hebelow, Ilaahay baan wadeeca kaaga dhigay diinaka, diintaada. Ilaahay baa wadeeca ka ah, Ilaahay baa wadeeca ka ah diinaka, diintaada, wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Ilaahay baa wadeeca kaaga ah, Ilaahay baa wadeeco kaaga dhigay. Wadeeco macnaha waa wax wakiil kaa ah, ilaaliye kaaga kaa ah. Astawdic Allaha, Ilaahay baa wadeeca kaaga dhigay diinaka, diintaada, wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Ilaahay baa wadeeca iyo magangelyo iyo maaragta wakiilba kaa ah. Saas bay noqonaysaa macnahaan. Ilaahay baa ka wadeeca ah. Ilaahay wadeecaha nooga noqdo, Ilaahay wadeecaha nooga noqdo ubadka iyo walaalaha iyo waaridka iyo naftanadaba. Ilaahay wadeecaha nooga noqdo. Ilaahay hana ilaalisho, Ilaahay hana xifdiyo. Marka wadeecada waa ilaalin, waa wax maaragta qof uu wakiilkaaga yahay oo kale, waa magangelyo. Astawdic Allaha, astawdicu Allaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalika. Astawdic Allahu diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Hebelow, Ilaahay baan wadeeco kaaga dhigay, Ilaahay baan wadeeco kaaga dhigay ayaad leedahay. Marka baro, hooyoy, baro. Waa in hooyooyinku bartaan, waa in aabbayaalku bartaan. Marka hooyooyinka maadaama ilmuhu ku dhow yihiin, ayagaa looga baahan yahay inay bartaan mar kasta oo maaragtay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wixii uuna baray iyo axaadiistii rasuulka uuna baray aan ku dhegnoon ku dhaqanana. Waxaad ogaataan, maxaad tirahdayey, waxaan noqonaynaa dad rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maaragtay diintiisii raacay iyo sunnadii ku dhegay. Hadhow maalinta qiyaamaha xitaa aw kuwii sunnadaydii iyo raadkayga soo raacay oo rasuulku leeyahay. Ku dhaqankeedana waa sidaan: waa inaad marka ilmihii kaa baxa inaad akhrisid. Ilaahay balaayo kaa tusmay. Si kal iyo niyad ah, si kal iyo niyad ah ayaad u akhrinaysaa. Astawdic Allah waxay ku qorantahay page-ka 125aad, page-ka Xusnul Muslim, kitaabka Xusnul Muslim, page-ka 125aad ayay ku qoranta. Kaamirada in kugu soo dhaweynaya. Astawdic Allaha diinaka, Ilaahay baan wadeeca kaa ah diintaada, Ilaahay baan wadeeca kaaga dhigay. Astawdic Allah, oon ku magan geliyo, wakiil iga kaa ah. Astawdic Allaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Marka Ilaahay hanoo wada, Ilaahay wadeeca ha nooga noqdo, oo awlaada Ilaahay wakiil ha nooga noqdo, oo Ilaahay ha noo ilaalsho. Ilaahay asagaa casiiz ah oo ciddii Ilaahay magan geliya ciduna usoo dhici karin.
Laakiin annagu waa inaan Ilaahay isku xidhno si kal iyo laab ah, si kal iyo laab ah Ilaahay iskugu xidhna, walaalayaalow. Marka khayr badan idiin rajaynahayaa. Isgaargaarsiiya, walaalaha u dira. Astawdic Allaha, astawdicu Allaha diinaka wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka. Markuu kaa baxaa cunuga u akhri, kulli u wada akhri. Markay badan yihiinna, astawdicakum Allaha, astawdicakum Allaha diinakum wa amaanaatukum wa khawaatiima camalakum, waa markay badan yihiin. Marka hadduu hal yahana oo wiil uu yahana, astawdica Allaha diinaka, waa kaskaafka waa kor dhigay, wa amaanaataka wa khawaatiima camalaka camalika. Hadday gabartaana, astawdica Allaha diiniki, kaafkaad hoos dhige, wa amaanaatiki wa khawaatiima camaliki, kaafkaad hoos dhige. Markastaba gabadha kaafka hoos dhig ayaa loo akhriyaa. Dhadiga, waxyaalaha maaragtay dhadiga ah, bahalkii unsaaga ahoo aan dhadiga ah. Marka waa idinkaasa. Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay nagu wada anfaco, Ilaahay waalidkeena ha u dambi dhaafo iyo macalimiinteennii. Dalkeena Soomaaliyana Allaha noo dejiyo. Mar kasta axaadiista aan ku dhegno. Ilaahay haddaad xustid, Ilaahay ma ku dayacayo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, walaalayaal. Isgaargaarsiiya, asxaabta u dira, qolalka ku dira, maaragtay meel kasta ku share gareeya. Waxaa madnuuc ka ah dadku inay YouTube-kooda inay gashadaan. Waad share garey kartiin, waad tuurtuuri kartiin, laakiin qof YouTube-kiisa ayuu gashanin, taas ayaa madnuuca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.